Jooga Gooja Haddana hays.
Sax.
Dee meesha ku naaxay ee odhan jira annagaala meesha Amra fulaan baana la yidhaahdaa, mujaahidiin baanu nahay oo dadkaanu cunnaayo, garow waanu qabsanaynaayo, Xamar haddaanu doonno aroortaanu ka quraacanaynaa.
Haye.
Nimankii waxaa shubi jira dee Gooja Haddana wataa, Laascaanoodna wataasaa. Hadday xoog ku qabsanayaan ku qabsadaan, hadday wanaag doonayaanna waa nimankaasi magaaladoodii bay joogaan. 8 bilood baa la garaacayey, 8 bilood baa la lahaa waa waxaa soo galay, maxaan ku dhahday, niman afka duubtay iyo niman dhagaha duubtay.
Bal ka war.
Wixii doonabaa soo gala, waa iyaga, ama af duubtaan ama dhagaha duubtaan. Haddii aad nabad ka rabtaanna si nabadaysan ula hadla, oo iminka dee cidba la hadli maayaane, oo dee way guulaysteen.
Sax.
Markii hore dee la hadli lahaane halala hadla. Haddii xoog la isbedena dee waa kuwa nimanka.
Sax.
Waa kuwa halkaa jooga.
Sax.
Raggii dee calooshu waaweynaatay ee hudheelada ka dhistay meesha 33-ka sano, ee dhaqaalihii dadka iyo dhiiggii dadkaba dee ku noolaadee mujaahidiinta sheeganayay. Dee wakaa Dhulmaanta halkaa jooga, wakaa deegaanadiis jooga, u tagaan.
Sax.
May maqlaysaa?
Ahey.
Laakiin calaacal
Calaacal uma baahnin.
Calaacal iyo cabasho rag looga wanaagsan, calaacal iyo cabasho ragga waana guulaystaa, waana laga guulaystaa. Calaacal iyo cabasho meesha ma taalo. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Meela joogtaba adiyo maxaan ku dhahay Asxaabta ku dhegaysanaysa ama waa salaamyihiin.
Maasha Allah.
Aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad iyo aad. Ayuub wey, Ayuub, Ayuub weeye.
Ha, anagu dadkan waxba lamaanaan lahayne.
Ha, walle.
Meesha raggii ku naaxay maanaan ahay.
Waa runtaa walle.
Raggii ku naaxay xabadda isku dhigaan.
Sax.
Raggii ku naaxay meesha xabadda isku dhigaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Waa runtii, wallahi baanay karaani ku lahayn, wallaahi Isaaq Isaaq Isaaqna hoosta lagala gelaya, karaani kuma leh, wasiir ku-xigeen ma leh. Waa Ayuub, wasiir ku-xigeen ma leh. Wasiir ku-xigeen ma leh Ayuub, ka waran. Hadda wasiir ku-xigeen haa.
Halo.
Hello.
Soo maaha, doctor?
Haye, waa aaladii.
Waa ku maqlaan.
Sida.
Waa horta waa salaamay Soomaalida maqlanaysa la wada dhegaysanaysa, adigana waan ku hambaliyey, waan ku salaamay. Hawl weyn baad ku jirtaa, Allah kaa jazaa'i siiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa Habar Jecli iyo gaari laga hoos qaado oo meel laga qaaday kowda. Haddaa meel gaari ka qaadatay oo rag maaragtay ka boobto, maaragtay qoryo ku qabato ka qaadatay, Habar Jecladii maanta cabaad bay waada ku hayaan oo gaarigiisa waxay iyagu leeyihiin oo nambar 1 ku qoraya ayay u qayliyaan. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay iyagu iska leeyihiin dhulka, ma garanaysaa, oo waxa materiyeelka ay Somaliland ku shaqayso oo dhan inay Habar Jecel iska leedahay ayay dadka weji kale u tusayaan. Kow, waxay iloobeen beri waxaa dhacday Maryam Mursal baa ayaa waxaan samaynayaa tiri iskuul iyo waxay ahayd mooyaane magaca Hadraawi baan ku qorayaabay tiri marxuumkii. Ma maqlaysaa, doctor? Alo, kowde dee ninkii marxuumka Allah u naxariistay Hadraawi wuxuu yidhi rag kaloo iga geysisanaa baa jiray oo tolkaaya ku qor. Maanta waxaa dhacday inaa madrasad oday hore beri hore ku qornaa magacii Hadraawi oo wuxuu hawl soo galay la ogaa in magaciisii loo bedelo oo isaga odaygii laga qaado oo Hadraawi baan ka dhigaynaa li loomana waayin inaa meel kale oo lagu magacaabo oo la yidhaha jaamacaddan Hadraawi baa laga dhigi oo jaamacadda dhisoode sidaa loo qiimeeyo loomana waayo. Laakiin waa bahdilaad, waa la bahdilayaa. Ninba dee intuu geysta ugu dee Ilaahay maaragtay ka jazaaya siinayaaye. Bahdilaadaasi way qaadan waayeen raggii Habar Jeclaan dee waxunahay lahaa oo iyagaaba ogolaa. Kow, ta kale waxa weeyaan cadaalad darrada meesha ka jirta Somaliland la wada leeyahay iyo lama wada lo. Cadaalad darrada meesha ka dhacday waxa ay ugu horreysay reerka la yidhaha Ciisaha ayaa iyay ku dhacday.
Sababtoo ah markii Somaliland SNMta ay baxaysay, Bini Axmed baa lagu dagaalgeliyey dadka. Bini Axmed ayaa dadka lagu dagaalgeliyey. Markii dalkii la qabtayna, Bini Axmed daaqadaa laga tuuray. Wax alla wax la siiyey iyo wax loo qabtay iyo wax lagu sharfay midna ma jirto ilaa aalaan maanta. Waa kaas, waxba waxay hayaan ma jirto. Waxa weeyaan dadkan gabooyaha iyo aad sheegayso waxay hayaanba ma jirtee. Ciise isagu liglig unbuu socdaa oo wax kalaa arrin kalaa dul saaran mooyine, isagu hoostaabuu ka guuxaya.
Sax.
Samaroona dabaanadiiba sheegnay dee dibadda ayay iyaguna maaragtay dowlad ka soo dhisay. Samaroon awood uu haysta maanta ma jirto, meel u furan ma jirto. Iyagoo dee Somaliland oo burburto unbay dee maaragtay waxay unbay iyagu maaragtay wax samaysan karaan. Iyaga iyo gabooyihii ciisuhuba waa waxba ma hayaan. Ciisaha ugu roono meel dabada ku haya meeshaana waxay la shaqaynaysaa xisbiga talada maanta halkaa Somaliland hayo. Waxa weeyaan de haddaba Habar Jeclo ha iska dayso, annagaa gaadhina naga qaada iyo waana na sii dhex maraya marka Soomaalida kala lalaynayo. Ha iska labadaa mid ha kala diido.
Wakaa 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 oog iyo caynamana waa laga duulayaa.
Iyagu male.
Dhoqoshayna laga duuli maayo, dhoqoshayna laga duuli maayo.
Dhaqashada mal haa.
Laba isqabanaya maaha.
Iyo wax isqabanaya maaha.
Raggeedii.
Marka Habar Jeclee.
Gar Ilaahay bay taqaanaa. Hadda waa nin Ciise ee ogaade.
Marka ragga haa.
Sax.
Ragga Habar Jeclee maaragtay ee mikrofoonka soo joogsanaya.
Yaa hey.
Waa nabad iyo colaad, wax ka nabad iyo colaad Walaalkayow iyo dagaal nafsi waxba kama dhexeeyaan.
Wax u dhexeeyaa ma jiraan. Exactly.
Hayda jeceli beerka jecel waa shuqul munaafiq.
Munaafiq walle waa runta.
Maad arag, waa shuqul munaafiq. Marka waxa weeyaan baashani si yaroo dhayala dhayal faraha kagama baxayse, iyadoo de kala tegtay unbay maanta meeshaa soconaysa.
Sax.
Cadaalad xumaana nagu sameey. Cadaalad xumadu wuxuu ku soo horeysay Ciisahay ku soo horeysay.
Waa run walle, waa runta.
Waxbaba kuma hayo Ciise, soo ma garan?
Ah.
Dee shalay waxaa hadlay nin Buuni la yidhaaho maaragtay Samarona. Marka daraatoolana waxaa maaragtay laysku qaabilay ina food iyo wax la dhigo oo wadani iyo maxay iyo kidhish kidhish baa la lahaa.
Bal ka war.
Shalay siduu u garaacay iyagaaba ka wada dambeeya mas-uuliyaddii.
Dee afkiina Bixi buu ku hadlayay.
Ah.
Afkiina Biixi iyo ina Kaahin yuu ku hadlayay, ma afkale ku hadlayay?
De uu ku hadlay. Marka mas-uuliyaddii ragga Kulmiye ina Bixi iyo lese ninkaa kale Saleebaan iyo waxaa laleeyahay mas-uuliyaddii saaray ayuu halkan usoo weciyey, halkan usoo weciyey, usoo weciyeba.
Wakaa. Wakaa.
Ceriya Faysal Cali Waraabe maanta ha ka guraante.
Wakaa.
Koodka hortiiba waa ka mas-uuliyad.
Waa kii hangoolka la hor ordaye, ha ka guro, ha ka xaabxaabto.
Waka haa, rag ciidankii baaba iyo dhibtii oo dhan ba raggan baa ka dambeeya layidhi.
Bal ka war hadda, waa dhibaatada iyagu geysteen baa dhagada laga saaraya.
Dee waka maxay dee shalay markii maaragtay kaarkooga la xoqanaya waa la iska wada gareen dadka aqliga leh waa waxba iska wada arkayaan dhibtii. Maanta iyagu jaraa'id shir jaraa'id baa ayay qabteen. Buuni afhayeenkii raggan u ahaa wuxuu doono odhan karaa, dee xisbigiisu daafici karaa.
Nacam.
Ninkaas isagaa daafacay, dee mas-uuliyaddii oo dhan ba raggan buu dul saaray.
Nacam. Sax.
Soo maadar?
Ah.
Marka wixii dhib ka dhacday dhulkaa oo dhan iyagaa dee ka mas-uula. Hadday ka hadli waayna ka kici waaye, iyagaa ka mas-uula.
Iyagaa u taalla, nacam.
Xitaa kuwii lagu laayay, xitaa kuwii lagu laayay Hargeysa ayuu yidhi idinkaa ka mas-uula.
Bal ka war.
Soo maadar? Dee marka waxa weeyaan Habar Jecle maanta dee laba dab baa ku socda, laba dab ayaa wejiga loo gelinaya. Dadka Dhulbaante iyo dadka Darxi.
Abti adigaa ku haystee. Abti adigaa ku haystee, iyadaan waxaani dhicin oo aan dagaala dhicin ma laha labadaa dabba inagu inoo yaalla.
Waka.
Labadii dabaan ka hadlayay. Labadii dabba ma qabsado.
Labadaa dab wuu haystaa weli saanina uma wada qabsanaya, iminku si fiican u qabsan doona.
Exactly.
Waa dalkii Dhulbahanto, dalkii Dhulbahanto iska dhaariyo waa halkaa isoo dhaafayaana ninkaa soo dhex mariyey. Iyo dalka Garxajis maanta loo shurayo weeyaan.
Sax.
Labadaa dabde hadday Habar Jecladu magaranaysa dawlad weyn tahay oo dhulka iska wada celinayso, iyadaa dee u taallaa.
Sax.
Haddii kale hadalkaaga dhegaysanaysay dad maankoodu fiican yahay Ay ku dhex jiraanna waa inay isqabtaan iyo war bal naga joogsado, maxalkeen ku soconnaa, reerkaan halkeen ku wadnaa ay yidhahdeen. Isaaqii kalena horta Habara Wal iyadu sac bay tirinaysaa oo waa guul bay gaadhay. Wax Habara Wal hadal hayaba maadar Habara walba wax samaysa ma Wax hadal hayaba ma jirto.
May. May. Ma jirto.
Oligay ku jirta hadda, oliga. Oligay ku jirta iyadu, soo ma garan? Isaaqii kalena way daawanayaan, way yaaban yihin. Aw Ayuubki, aw kii kale, aw kii, wixii oo dhan way isaaq u daawan, way yaaban yihin. Marka dalku wuxuu ku socdaa halkaabuu ku socdaa. Raggan ninkan Xirsi la yidhaah iyo ninka kale magaranaysaa Muhanad la odhanayay, raggaasi hadday warkii hore war soo dhaaf haddayna odhanayn war warkaasi buu haay, maanta nabad iyo colaan labada mid baan dee u taaganahay haddayna odhanayn, iyagaa dee yaqaan. Halka kuwada cidda ay wax ka qaadeen iyagaa garanaya. Soo ma garan? Taas waa ta raggan culummada Somaliland. Culummada Somaliland haddii ay waxaa baadilka iyo dulumka maanta ay ka hadli waayaan, ay kici waayaan, walaa Habar Wal baanahay, walaa Habar Jeclaanahay, walaa Habar Jin baanahay, markay meeshu dunto halkay miskinkay ka xadiisi doonaa?
Waa runta.
Ilaa shalaybaa masaajidii Laascaanood la duqaynayay, way ka hadli waayeen. Masaajidda ay ka khudbadanayaan buu dagaalku ka dhex dhici doonaa. Marka halkay ka hadli doonaan, halkay gunna ka qaadan doonaan? Raggan baacimusharka iyaguna lacagta baadilka ku bixinaya, markay isla dunto halkay dhaqaale ka keeni doona? Wuxuuga la biliqaysan doonaa oo lala kala carari doonaa. Dee hawraa waxaa laleeyahay inta hore ayaa la qabtaa ay wuxuu ay sida u dhicin. Dadku dad aqliga, dadkii aqliga waa inaa laisku bohol baa lagu sii socday. Waxaan samayna nin dhaqaale samaysan kara ma jiro. Daaraha dhaadhace Dahabshiil maaragtay iyo kuwa kale meesha joogo way baabi'i doonaan, hawsar baa lasoo dhici doonaa. Waa wax soo goobtii baa soo culummadu masaajida ka khudbadeyna ma jirto maaragtay. Sheekh ba inaa la dhegeysan waayo meesha timaado iyo imanaysa. Soma garan? Odayaashan kale koofiyad bacluuna halkay guna ka qaadan doonaan hadday iminka joojin waayaanna dhibta meeshana ka taalla? Halkay guna ka qaadan doonaan? Waa la wada yaaci doonaa, afka ubadka lagu guran doonaa oo dhibtii soo martay ku ka daran baa imanaysa oo maaragtay qabiil qabiil rejiimkii Siyaad Barre rejiim baa lala.